Xafiiskiisa waxauu ku qaabilay inta badan xildhibaanada baarlamaanka federaalka, gaar ahaan kuwa loo arko inay kasoo horjeedaan xukuumadiisu, sida weynna u dhaliilaan, kuwa xildhibaanadaas u badanna ama deegaan ahaan kasoo jeeda Galmudug, kana jirayeen xaalada Galmudug iyo weliba mustaqbalkeeda. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay musharaxa madaxweynaha Galmudug Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa oo ay wehelinayeen xildhibaanada saaxiibadiisa ah oo ay iskala tirsan yihiin xisbiga UDP oo hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud, oo inta badan xildhibaanadan ay ku mideysayiin deegaan ahaan ay kasoo jeedaan Galmudug. Kulanka ayaa ka dambeeyey markii ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre isugu yeeray siyaasiyiinta si ay ugu wada tashtaan arrimaha geedi socodka ee dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Ilo ku dhow dhow kulanka ayaa sheegaya in labada dhinac ay ka wada hadleen sidii maamul loo dhan yahay loogu dhisi lahaa Galmudug, islamarkaana dowladda ay doorkaas hogaamineed ay u qaadan lahayd cadaadiska faraha badanna laga yareeyo si loo helo kalsooni lagu dhiso maamulka cusub ee Galmudug. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa hogaaminaya dadaalo la doonayay in maamul loogu dhiso Galmudug, waxaana socday kulamo muddo bil ah uu ka waday deegaanada Galmudug oo arrimaha dhismaha ku saabsan. Hase yeeshee dowladda federaalk ayaa markan waxay wajahaysaa culeysyo kaga imaanaya xubnaha mucaaradka oo xilligani fursad naadir ah ka dhex raadinaya doorashada Galmudug, iyadoona lasoo shirtageen musharaxay ku midaysayiin, kaasoo shalay ololihiisa doorashada iyo weliba musharaxnimadiisa ku dhawaaqay. Dowladda federaalka ayaa weli soo bandhigin musharaxa ay la shirtegi lahayd doorashada Galmudug, waxaana arrinta ugu weyn ee la hadalhaya ay tahay cidda dowladda Soomaaliya ay dhaqaalaha ugu badan ku bixi doonto doorashada ee Galmudug ka dhici doonta. Hase yeeshee waxaa la sheegayaa in xisbiga uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in hadda intooda badan saameyn weyn ay ka dhex raadinayaan doorashada Galmudug Cabdiraxmaan Odowaa oo shalay si rasmi ugu dhawaaqay ololihiisa doorashada iyo inuu yahay musharax u taagan xilka qabashada ee maamulkaasi Galmudug ayaa la rumaysan yahay inuu yahay halkaa musharax ay ku duulaan tagayaan xubnaha dowladda kasoo horjeeda ama xubnaha baarlamaanka ku jira xukuumadda sida weyn u dhaliilsan. Waana Odowaa waxaa la sheegay inuu kamid yahay xubnaha sida weyn ugu cadcad ee musharaxiinta hadda u muuqda inay soo diiwaangelin doonaan ee ku tartami doonaan arrimaha doorashada ee Galmudug. Jubbaland waxay ka hadashay xaaladda iyo weliba badqabka wasiirkoodii amniga oo shalay ciidanka booliisku ay ku xireen magaalada Muqdisho, kadib markii maanta magaalada Kismaayo ay shir deg deg ay ku yeesheen xubnaha guddiga Jubbaland, waxayna kulankooda ay kasoo saareen war-saxaafadeed ay sheegeen in walaac badan ay ka muujinayaan badqabka, sida ay sheegeen, wasiirkooda amniga oo ku xiran Muqdisho. Kulanka kadib natiijada soo baxday waxaa warbaahinta la wadaaga wasiirka warfaafinta Jubbaland, kaasoo saxaafadda la hadlay.
1-dii bishii Sebtembar 2019-ka waxaa shir deg dega isugu yimid guddiga amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Shirkaasi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayid Aadan. Waxaa lagaga dooday xaaladda afduubkii wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland loogu geystay garoonka Aadan Cadde, Aadan Cabdulle Cismaan International Airport ee magaalada Muqdisho, isagoo safar shaqo ku mareeyay halkaasi maalinnimadii Sabtida ahayd ee taariikhdu ahayd 31-dii August 2019-kii. Arintaas oo nagu noqday mid la yaab leh, waxaa wax raad ahna aanan ku lahayn sharciga xuquuqda mas-uuliyiinta xasaanadda leh iyo xaqa muwaadinka Soomaaliyeed. Sidaa awgeed dowlad goboleedka Jubbaland waxay walaac weyn ka qabtaa nolosha, ammaanka iyo badqabka wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland ee Cabdirashiid Xasan Cabdinuur. Dowlad goboleedka Jubbaland waxay ugu baaqaysaa cid.
Waxa ay sheegeen guddiga amniga Jubbaland in sidoo kale ay ka digayaan cawaaqib xumada ka dhalan karta xarigga Muqdisho lagu geystay, sida ay sheegeen warkooda wasiirka amniga Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wasiirka amniga Jubbaland ku eedeysay inuu geystay gabodfullo dhanka bini-aadinimada, isla markaana dembiye kala duwan loo haysto, haddana uu ku jiro gacanta ciidanka booliiska, cadaaladana uu sugi doono. Wararka kalena ayaan eegi doonaa. Isla ra-isul wasaaraha Soomaaliya wararkiisa haddaan dib ugu laabano, maanta waxa uu kormeeray xarunta gobolka Banaadir oo Maanta uunu si rasmi ah shaqadiisa u bilaabay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir tan iyo markii habeennimadii Jimcaha ahayd oo xilkan uu la wareegay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kormeer shaqo waxa uu ku tegay xarunta aqalka hoose ee dowladda Xamar. Kulan ayuuna la qaatay gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimada Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Kulanka ay yeesheen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo weliba gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Cumar Finish ayaa looga hadlay arrimaha gobolka, sidii sare loogu qaadi lahaa amniga iyo bilicda caasimada. Gudoomiye Cumar Finish ayaa ra-iisul wasaaraha warbixin ka siiyey sida howlaha ay u socdaan iyo weliba qorshaha ugu degsan dardargelinta shaqooyinka horumarka caasimada ama gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa u ballanqaaday in asaga iyo weliba xukuumaddiisa maamulka gobolka ay kala shaqeyn doonaan fulinta qorshayaasha horumarineed. Waxa uuna faray in maamulka gobolka ay la yimaadaan qorshayaal cadcad oo lagu xaqiijinayo horumarka caasimadda. Sidaas waxaa sheegay Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay.
Waa maalintii koowaad oo aan soo fadhiisto xafiiska, waa 1da Sebtembar 2019. Waxaa sharaf ii ah markii ugu horreysay oo xafiiska soo fadhiisto inuu ra-iisul wasaaruhu booqasho noogu yimaado. Marka warbixin kooban ayaan siinay ra-iisul wasaaruhu kadib markuu xafiiska nagu soo booqday. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu booqday xafiisyada ku-xigeenada guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho. Intaa kadib, warbixin kooban kadib ayaan sigootinay. Si aad iyo aad ayuu usoo dhoweeyey higsiga siyaasadeed ee aan soo bandhigay. Marka waan rajaynayaa si collective ah oo isku xirnaan ah inaan ku guda doono howlahayga, ayagoo ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiiraduba ay igu taageeri doonaan, insha Allah.
Waa hagaag yahay. Wararkeena kale ayaan eegi doonaa iyo weliba qodobada kale ee ku jira. Dowladda Soomaaliya waxa ay si cad u sheegtay inaysan awood muuqata u lahayn ka hortaga canshuurta Al-Shabaab ay ka qaadayaan ganacsatada Muqdisho, xilli inta badan maalmihii dambe ay soo taraayeen in Al-Shabaab lacaga canshuura ay ka qaadayaan dekada Muqdisho, weliba maraakiibta kusoo xirata. Axmed Tifow ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ku sugan magaalada Yokohama ee dalkaasi Jabaan, kana mid ah wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waraysi gaara uu siiyey wargeyska kasoo baxa Maraykanka ee Washington Post ayuu dhinacyo badan kaga hadlay. Wasiirka maaliyadda marka hore waxa uu sheegay in dhibaatada Al-Shabaab ay ku hayaan shacabka Soomaalidu uu qiray in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxba ka qaban karin halista Al-Shabaab ay leedahay. Waxa uu ku waramay wargeyska Washington Post, isagoo soo xiganaya wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, in uu yidhi wasiir Bayle in Soomaaliya ay ka jirto xaalad cabsi ah, dowladdu ma lahan awood weyn oo ay uga hortagi karto Al-Shabaab in ay ganacsatada lacaga canshuuraha ay ka qaadaan, dadka u ururiya Al-Shabaab canshuurtana ay magaalada si xora uga dhex socdaan, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle mar uu si gaara uga hadlayay canshuuraha Al-Shabaab ay Muqdisho ganacsatadooda ay ka qaadaan. Mashaakilka waa hal arrin un keliya, Al-Shabaab waa Soomaali, innaguna Soomaali ayaa nahay, ma kala midab dubni, waa isku muuqaal eg nahay, meel walbana waan wada joognaa, ayuu yidhi waa wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay sababta ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wax uga qaban laadahay ururka Al-Shabaab. Arrintaa uu kaga jawaabay mar la weydiiyey. Wargeyska Maraykanka ka soo baxay Washington Post ayaa maqaal dheer horay waxa uu uga qoray sida ururka Al-Shabaab ay ku helaan dhaqaalaha, waxaana uu tilmaamay in ay si toosa u helaan canshuuro ay ka qaadaan ganacsatada dalka, iyadoo lacagahaasi qaabab kala duwan lagu bixiyo, Al-Shabaabna ay ku gaarto. Waxaa xusid mudan in goor sii horreysay la sheegay in Al-Shabaab ay ilaah ugu muhiimsan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya dhaqaalaha ka hesho canshuuro ay ka qaadaan. Si gaara dekada Muqdisho ayaa la sheegay Al-Shabaab in lacagaha canshuuraha ganacsatada iyaguna ay dul saaraan. Wargeyska Washington Post sidoo kale waxa uu daabacay in qaababka Al-Shabaab lacagaha ku gaarto ay ka mid yihiin mid toos loogu gudbiyo bangiyada, lacagaha taleefanada la isaga gudbiyo, sidoo kale xawaaladaha, ayuu sheegay Washington Post in Al-Shabaab lacagaha ganacsatadu ay ka qaadan ay ku gaarto.
Wuu mahadsan yahay Axmed. Booliiska Soomaaliyana ayna dhankooda waxay ka hadleen xariga loo geystay wasiirka amniga ee Jubbaland. Qoraal ay soo saartay barteeda Twitterka, taliya ku-xigeenka booliiska ayaa arrintaa kaga hadashay. Rijaal ayaa macluumaadkaasi dhamaystiraya.
Taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Sakiyo Xuseen ayaa ka hadashay xarigga shalay magaalada Muqdisho lagu geystay wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan xilli uu ku sugnaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Qoraal ay soo daabacday taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Sakiyo Xuseen waxay ku sheegtay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay soo qabteen Cabdirashiid Xasan Nuur oo eedeysan. Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa shalay oo ay taariikhdu ku beegnayd 31-dii bisha sideedaad 2019-ka soo xiray eedeysana Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, kaasoo ku eedeysan dembiyo culus, ayay tiri taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Sakiyo Xuseen. Sidoo kale waxa ay sheegtay in kiiska loo haysto Cabdirashiid ay haatan baarayaan ciidanka booliska Soomaaliyeed, islamarkaana waxyaabaha kasoo baxa baaritaanada ay la wadaagi doonto warbaahinta. Cabdirashiid Janan ayaa xeer ilaalintu horey waxay ugu jartay rukhsad ah in lasoo qabto, inkastoo warqadaasi ay burisay maxkamadda gobolka Banaadir markii bishii Abriil ee sanadkan ay soo saartay warqad looga hortegayo soo qabashada wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dhanka kalena, war ka soo baxay golaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa looga hadlay xariggii shalay magaalada Muqdisho lagu geystay wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland. Warka ka soo baxay golaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu sheegay inay aada uga xun yihiin falka ay ku dhaqaaqday dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyagoo si deg deg ah u dalbaday in loo sii daayo Cabdirashiid Xasan Nuur Janan. Jubbaland golaha amniga ayaa sidoo kale xusay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hareer marayso dastuurka dalka, islamarkaana ay ku tumanayso awooddii dowladnimo ee lagu talagalay in bulshada lagu adeego. Janan ayaa ka mid ahaa wasiirada aadka ugu dhow madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, waxaana horey lagu eedeeyey dembiyo ku aadan dhanka biniaadanimada, sida rag maxaabiisa oo lagu dilay sanadkii 2015-kii saldhigga degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waa markii ugu horreysay oo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ay shaaciyaan inay magaalada Muqdisho ay ku xireen wasiir ka tirsan dowlad goboleedyada dalka ka jira.
Dhinaca kalese, dowladda Kenya qudheeda way ka hadashay arrintan, waxayna sheegtay in xayiraada diyaaradaha Kismaayo waxa ay sheegtay in ayada lala beegsanayo, sida ay Kenya hadalka u dhigtay. Ubax Maxamed ayaa warkana faahfaahinaysa.
Wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa sheegay in go-aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku amartay in diyaaradaha degaya ama ka baxaya Kismaayo maraan Muqdisho ay tahay ujeedo ka dhan ah dowladda Kenya. Wargeyska waxa uu sheegay in magaalada Kismaayo ay joogaan ciidamo Kenyaan ah, sidoo kalena joogaan magaalada Dhobley. Dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadkii hore ku amartay diyaaradaha ka tegaya Kismaayo ama ka duulaya in ay maraan magaalada Muqdisho si hubin loogu sameeyo. Hayeeshee dowladda Kenya ayaa u aragtay in go-aankaasi yahay mid iyada ka dhan ah. Kenya ayaa waxa ay dadaal xoog leh ugu jirtaa sidii kiiska badda loogu dhammayn lahaa meel aan maxkamad ahayn, laakiin maxkamadda kiiskaasi gacanta ku haysa ee ICJ ayaa sheegtay in dhegeysiga wareegka ugu dambeeya uu bilaabanayo 9-ka bishan Sebtembar kuna egyahay 13-ka isla bishan Sebtembar.
Hay-adda Hormuud Foundationna waxa ay shaacisay tirada ardayda ku guuleystay deeqda waxbarashada ay bixisay Hormuud. Cali Xasan.
Hay-adda Hormuud Telecom Foundation ayaa maanta shaacisay 30-ka arday ee ku guuleystay deeq waxbarasho ee heerka koowaad ee jaamacadda oo ay bixinayso. Munaasabad lagu shaacinayay ardayda guuleystay ayaa waxaa ka qayb galay ardayda guuleystay, waalidiinta ardaydaasi dhalay, madax ka socota shirkadda Hormuud iyo marti kale. Deeqdan waxbarasho oo ay bixinayso Hormuud ayaa waxaa imtixaan u galay 300 arday oo ka kala yimid gobolada dalka iyo magaalada Muqdisho, kuwa oo sanadkan iyo sanadkii ka horeeyey soo dhameeyey dugsiyada sare ee dalka. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Telecom Foundation Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi Ookiyaale ayaa waxa uu ka hadlay heerarka ay soo marsiiyeen imtixaankii laga qaada ardayda. Waxa uu tilmaamay in heshiis ay geli doonaan hay-adda Hormuud Telecom Foundation iyo waalidiinta dhala ardayda.
Maanta waa maalintii Hormuud Telecom Foundation ay xulatay dadkay u baahnay, dadkii kaalimaha ka galay imtixaanka, gaar ahaan 30-ka arday ee maanta halkan xafladooda aan u nimid. Waxaan kaloo sameynay runtii imtixaanka aan saxaynay markii macallimiinta ay saxeen in haddana dib aan anakii aan u jeegarayn si aan u hubino ardayga natiijada la siiyey inay sax tahay.
Si aan u hubno, alxamdulilah, waa ku guulaysanay runtii. Wax aan hubno 100% waxaan hubno ayaa runtii maaragtay soo baxay. Kadib maxaa xiga marka? Kadib waxaa xiga in ardayda iyo waalidkoodaba iyo Hormuud Telecom Foundation ay galaan heshiis, kaasoo loogu talagalay in ardayga 4ta sano soo socoto mas-uuliyaddiisa ay Hormuud Telecom Foundation ay qaado, isagana laga rabo shuruudaha loogu talagalay inuu maaragtay runtii ka soo baxo.
Hagaag, wararka Soomaalida ka baxsan haddii aan eegno, Xuutiyiinta Yemanna waxa ay sheegeen ama Sacuudiga ay ku eedeeyaanba inay duqeeyeen xabsi ay ku jiraan maxaabiis rayid ah, waxayna sheegeen in tiro maxaabiisa oo lixdameeye gaaraya halka ay ku dhinteen. Mucaaradka Xuutiyiinta Yemen ayaa waxa ay sheegeen in 60 maxaabiis ay ku dhinteen duqeyn isbaheysiga Sacuudigu ay ka fuliyeen wadankaasi. Duqeyntan ayaa sida la sheegay Xuutiyiintu ay ka dhacday magaalo ku taala koonfurta galbeed ee wadankaasi Yemen. Ma jirto warar madax bannaan oo xaqiijinaya tirada khasaaraha ah ay shaaciyeen kooxaha Xuutiyiinta. Dadka deegaankaasi waxa ay sheegayaan in magaaladaas ay gelgeleen lix duqeyn oo xalay waqti dambe ay ka dhacda halkaasi. Isbaheysiga Sacuudiga waxa ay sheegeen in ay duqeyntan ay duqeeyeen islamarkaana ay burbur waxa ay sheegeen inay burburiyeen saldhig ay diyaaradaha Sacuudiga ay ku lahaayeen koonfur meel ka xigta dalkaasi Yemen. Isbaheysiga ayaa taageero ka helaya dowladda Yemen, waxa ay dagaal kula jiraan kooxaha Xuutiyiinta. Isbaheysiga Sacuudiga waxa ay si maalinla ah sheegeen inay u fuliyaan duqeyn ay ka fuliyaan goobaha ay joogaan kooxaha mucaaradka ku ah dowladda ee la magacbaxay Xuutiyiinta. Xuutiyiinta dhankooda waxa ay sheegeen in gantaale ay ku garaaceen magaalooyinka ku yaala wadanka ama magaalooyinka dhaca xuduudda ee Sacuudiga iyo Yemen.